Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Dowladda dalka China ayaa lagu soo waramayaa inay si layaab leh ugu gacan seertay qorshe Maraykanka uu doonayay dunida inteeda kale inuu ugu soo bandhigay in Xuutiga dalka Yemen loo aqoonsado in ay yihiin burcadbadeed, maadaama buu yiri ay mamnuuceen maraakiibtii isku gooshaysay xeebaha Baabu Mandab. Dowladda China ayaa jawaab yaab leh iyo si cajiiba uga hortimid qorshaha Maraykanka, noqotayna dowladdii ugu horreysay ee ku gacan seerta qorshahaasi. Waxaynu isla eegi doonaa maxay tahay sababta Maraykanku uu leeyahay Xuutiga burcadbadeed ha loo aqoonsado. Kelmadii burcadbadeedka ma waxay noqotay mid lagu weeraro ciddii markaa siyaasadda Maraykanka iyo midda Israa'iil ka hortimid? Miyayse gadmi kartaa qorshahan in Xuutiga burcadbadeed loo aqoonsado? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka qaybtiisa hore ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijka aan idinku hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu soo waramayaa mar kale in ay ku qasabtay nidaamka Netanyahu in ay joojiyaan shaqadii airportkii Ben Gurion, kadib markii ay laba gantaal halkaasi goob u dhow ay ku dhufteen, taas oo keentay mar kale si deg deg shaqadii garoonka inay u istaagto. Iyana barnaamijka iskula eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa dowladda Masar ayaa la sheegay inay sharaxaad iyo faahfaahin dheeraada siisay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kuna aadan qorshaha heshiiska la doonaya in lagu dhex dhigo Xamaas iyo Israa'iil, taasoo la sheegay maamulka Netanyahu inay soo bandhigeen qorshe lagu tilmaamay inuu yahay midaan Xamaas iyo dadka reer Falastiin baan ka iibsamaynin. Trumpse hadda xaguu ka taagay arrintaasi? Waxaa la leeyahay Aqalka Cad waxa ay aad khaati uga taagan yihiin oo ay aad u dhibsadeen seeta dheeraynta Netanyahu uu seeta dheeraynayo in xal loo helo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Hadda Trump weji kale ayuu ku qasban yahay inuu arrintani ku qaabila ayay wararku leeyahay. Iyana barnaamijka ayaan iskula faaqidi doonaa. Waana galabnimo Talaada ah, milaadiyaduna ay tahay 15-ka bisha afaraad sanadka 2025. Maraykanka xulufadiisii Israa'iil waxa ay ka shaqeeyeen qaab walba oo loola dagaali karo Xuutiga, maadaama markii hore Maraykanku islahaa waqti kooban ayaad ku hor istaagi doontaa ama aad ku burburin doontaa awoodda Xuutiga ee markaa hor istaagtay in maraakiibtii Israa'iil iyo tii Maraykanka isticmaalaysa Baabu Mandab, maraakiibtii ganacsiga ay xeebahaas marayeen. Sidoo kale Maraykanka waxa uu joogay Badda Cas maraakiib waaweyn, kuwa dagaal iyo kuwa ganacsi intaba. Waxa ay Xuutiga ku qasbeen in maraakiibtii Maraykanka ay markaa hadda khatar weyn ku wajahaan Badda Cas, kadib markii daroonada Xuutiga, kuwa qarxa iyo kuwa macluumaadka aruuriya intaba ay toos u abbaareen maraakiibta waaweyn ee Maraykanka, gaar ahaan USS Harry Truman. Si kastaba ha noqotee, arrintu markay kululaatay, Maraykanka ay u caddaatay in Xuutiga dagaalkooda uu ka ballaaran yahay kana culus yahay sida la moodayay. Isbuucan waxaa soo baxay warbixin uu qoray Wall Street Journal iyo sidoo kale warbaahinta Imaaraadka Carabta. Warbixintan ayaa la sheegay in dowladda Cadan ee Yemen, fadhigeedu yahay magaalada Cadan, in loo isticmaalo dagaal la sheegay in xulufo loo raadinayo wadamo Carbeed iyo kuwo kale si Xuutiga loola galo dagaal dhulka ah. Haddaba wadamada Khaliijka qaar badan oo ka mida way iska diideen, oo ugu horeeya Sacuudiga. Sacuudiga ayaa lagu waramayaa gebi ahaanba in uu diiday dagaal walba oo qayb uu ka noqonaya isaga ama la doonaya dhanka dhulka in lagu qaado Xuutiga inuu galo. Horey Sacuudiga wuxuu u diiday in diyaaradihiisa ay ka duulaan, diyaaradaha Maraykanka aan yidhaahday, dalkiisa ay ka duulaan. Xuutigana waxa ay digniin u bixiyeen, ay hore u direen cid walba oo isku daydo in ay la safato dagaalka ay kula jirto Israa'iil iyo Maraykanka inay safkooda marinayso, ay ula xisaabtamayso inay yihiin Israa'iil iyo Maraykan oo magac kala wato. Waxaa dhacday inta Xuutiyiintu ay dagaalka iyo duqaynta ay kula jireen Israa'iil iyo Maraykan, laba gantaal ayaa la sheegay Sacuudiga gudihiisa inay ku dhaceen. Labadaba la sheegay si qaldan inay Xuutiga ugu dhufteen. Mid horena waxa ay ku dhufteen Masar, iyadoo la sheegay inay u wadeen Israa'iil. Taas fariimo ayay ahaayeen bay leeyihiin dadka khubarada militariga, oo ay leeyihiin Xuutigu waxa ay haystaan gantaallo iyo awood waxay u leeyihiin in ay garaacaan dhammaan wadamada Carabta kay doonaan ee ku dhudhow ama ay xuduud la leeyihiin ama ka fogba, sida Israa'iil ay uga fog tahay ayay u garaaci karaan baa layidhi. Sacuudiga gebi ahaan markuu diiday inuu dagaalkaas ku biiro, 80,000 ayaa la sheegay sida warbaahinta ay qoraysa dhanka dhulka ah la qorsheeyey in arrintaasi dhulka loo galo deegaanada Xuutiga oo ay ka mid tahay Xudayda, Sanca iyo qaybaha kale ee Xuutiga ay sida Saada iyo qaybaha kale. Laakiin Xuutiga ayaa sheegay dagaal walba oo la isku dayo in lala soo aado Xuutiga in khasaaro weyn lagala kulmi doono. Dowladda Yemen ee fadhigeedu yahay Cadan ayaa horay heshiis ula gashay Xuutiga.
Dagaalkii 2015 ee wadamadii Khaliijka ay ku qaadeen Xuutiyiinta kadib, maadaama dagaalkaas la isku mari waayey, ay ku adkaatay wadamada Khaliijka in ay Xuutiga wax ka qaadaan ama ay u suurogeli weysay inay ka guulaystaan, Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa la galay heshiis ayagana Xuutiga layskaga xadidayay duqeyntooda iyo dagaalkooda iyo gantaaladooda, ayagana laga joojinaya weerarkii. Heshiiskaas wixii ka dayay waa la kala nabadgalay. Dowladda Cadan iyo Sancana way kala nabadgaleen. Hadda waxaa la leeyahay dagaal sokeeyaa la rabaa Yemen in lugta loo geliyo. Maraykanka iyo Imaaraadka qorshe waxay wadaan ay doonayaan in dagaal sokeeya Yemen dhexdeeda, iyaga dhexdooda laisku jebiyo. Laakiin Xuutiga waxa ay sheegeen in cid walba oo soo horkacda Maraykan iyo Israa'iil inay dhadhamin doonaan xoogaga iyo duqaymada Xuutiga. Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda soo baxay war yaab leh. Sida ay qorayso warbaahinta Middle East Monitor, waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu keenay qorshe cusub oo uu doonayo in adduunka intiisa kale uu ku kaashado, uuna iibiyo sawir weyn ama muuqaal uu doonayo Xuutiga inuu ku shaabadeeyo inay yihiin burcadbadeed, maadaama Baabu Mandab maraakiibtii ganacsiga maraysay ay saameyn ku yeelatay. Marka markii uu hindisaha soo bandhigay, dowladaha maraakiibtooda aada u isticmaalaan Baabu Mandab iyo Badda Cas waxaa qayb ka ah China. China ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay oo soo jawaabtay. Waxa ayna sheegtay inay waxaas iibsanaynin, aqbalayninna, inay Xuutigii burcadbadeed wax soconaana ma ahan bay tiri. Ruushkana ma aqbalayo, oo dagaalka markuu bilaabanaya ayuu u sheegay inaan Xuutiga dagaal Maraykan ula gelin, laakiin waan waan iyo wada hadallo lagu dhammeeyo. Xuutigana maaha niman keligooda heshiis rabo. Heshiis Xuutiga lala gala wuxuu ku xiraya magaalada Qaza oo dagaalka laga joojiyo. Arrintu way fududeeyeenba, haddaad heshiis rabtaan joojiya. Laakiin Maraykanka farsamadii dagaalka, maadaama kharash badan uu uga baxay, Generaal Venton hadal ka mid a hadaladii ugu yaabka badnaa, waa generaalka u qaabilsan ciidamada badda dalka Maraykanka, waxa uu yidhi: "Diyaarad $10,000 keliya joogta ayaan gantaal 2 milyan joog ku qarash bixinay." Macnaha waa dhaqaalaha khasaaraha ugu yaroo ka gaaro. Sidoo kale waxa ay Maraykanka sheegeen in hadda uu muuqdo dagaalkan mid ku daba dheeraanaya, waqti dheer qaadanaya. Si arrimahaas marka si ka duwan ay u qaabilaan, waxay la imaadeen hadda farsamo la dhaho Xuutiga waa burcadbadeed. Adduunyada marka waxaa ogaanaysaa burcadbadeed waa argagixiso, waa hebel, waa farsamo la rabo in dalal iyo dad meel degan lagu weeraray intiisa badan. Waxaa laga yaabaa qof dalkiis ka kalluumaysanaa, baddiisa joogo, in lagu soo xadgudbo, xuduudda baddiisa lasoo galo. Markuu isdifaaco ama uu fal sameeyana, markii hore sharci darray ku joogin kuwa joogay, kuwa geysanaya dembiga ayagana xitaa hadday sharci darro ku samaynayaan, kuwa soo galay hadday sharci darro yihiin, labada waa sharci darro. Laakiin yaa mar walba saxsanaanaya? Kii xoog isticmaalo. Maraykanka marka wuxuu la imaaday farsamo uu rabo adduunka sidii burcadbadeedii Soomaaliya oo kale Xuutiga ha loola dagaalamo, caalamka oo dhanna isku si ha u arkin. Laakiin nimanka Xuutiyiinta waxaa leeyahay waxaan mar horeyba kasii gaashaamadeenba, way kasii fakereen sidii inay ogaayeen oo kale in sheekadan waa burcadbadeed ay kusoo socoto. Caalamka intiisa kale oo dhan lama dagaalin, maraakiibta kale oo dhan way isticmaali karaan Baabu Mandab, ama ganacsi ha noqdo ama dalxiis ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, markab safar, maraakiibta caalamka oo dhan fasax bay u tahay, marka laga reebo markab Israa'iil ka socdo ama ku socdo iyo Maraykan. Dowladihii markii hore ee dagaalka Qaza markuu bilaabanayay Xuutiga sheegay inay weerar ku qaadayaan, Spain, Faransiiska, ilaa toddoba wadan ee Holland ku jirto, kulligood way ka hareen. Waxaa ku soo haray hadda waa Maraykanka. Maraykanka kusoo haray. Ingiriiska xitaa waagii hore suu ula jiray hadda ulama jiro, wuu ka haray. Maraykanka Israa'iila kusoo haray. Israa'iilna inta maba soo gaartaba inay Xudayda marmar duqay, Sanca duqaysmaane, shaqadii oo dhan Maraykan baa keligiis ku noqday. Marka si dagaalka wuxuu raba adduunka intiisa kale uu soo geliyo, maadaama dagaal kharash badan uu yahay, waqti dheer qaadanaya, nimankaa nimo buuro ka dhex dagaalama ay yihiin. Shalay baa u dambeysay duqayn bay geysteen Maraykanka deegaanada Xuutiga ay ku sugiyiin sida Sanca iyo Xudayda, laakiin waxaa lagu warramay toddoba qof oo rayid ah inay ku dileen dagaalkaasi, inkastoo ay warbaahin Israa'iil qaar ka mida qorayeen qaar ka mida saraakiisha Xuutiga in ay ku dileen hal sarkaal, aan idhaahday qaar yaan oran hal, laakiin ma cadda, Xuutigana ma sheegin, warcad maha, ninka magaciisana may soo sheegin. Ilaan Xisbullah markay wax ka dileen magacyada soo qori jireen, Xamaas markay sheegaan way soo qori jireen, labada dhinacna way khiran jireen. Laakiin hadda Xuutiga dhinacooda afhayeenkooda Yaxya Sariic oo ka hadlay weeraradii u dambeeyey waxa uu sheegay inay ku dileen dad rayid ah. Isku soo duub, tallaabadan Burcadbadeed la rabay Xuutiga in lagu shaabaday waxay u muuqataa inuu caalamka ka gadmaynin. Maraykanka mar kale waxaa loo baahan yahay qorshe kale inuu la yimaado, laakiin waxay dhammaan dadka dhaqaalyahanada iyo dhanka militariga arrimahaas aada uga hadla waxay usoo jeedinayaan Maraykanka in xalka uu ku jiro in Xuutiga lala hadlo, dagaalka magaalada Khazana la joojiyo. Haddii dagaalka magaalada Gaza la joojiyo, Xuutiga iyagaaba ballanqaaday inay joojinayaan weerarada ay ku hayaan gudaha Israa'iil iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la sheegay hadda inuu isagaba ka daalay ama uu aada qaati uga taagan yahay go'aamada uu Netanyahu kusoo rogaya wadahadallada iyo mowqifka uu ka qaatay heshiis in laga gaaro dagaalka Gaza. Aqalka Cad waxaa u muuqdaa la leeyahay, kadib markii ay warbixinta kusoo celisay Masar heerka ay wax marayaan, in Netanyahu uu yahay midka adkaynayo in hore loo socdo, halka qoysaskii dadkooda la haystana ay bannaanka taagan yihiin. Qodobkan si yaab leh ayuu Trump uga falceliyey ayaa la leeyahay. Dhowaanna waxaa la filayaa in Trump uu kasoo jawaabo, waa dul istaagi doonaa, laakiin aan ka hormariyo qodobka labaad ee barnaamijka ku saabsan Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu soo waramayaa mar kale in ay garaaceen gudaha Israa'iil, iyagoo la sheegay si gaara inay u beegsadeen airportka weyn ee Ben Gurion, sida uu qoraya Middle East Monitor. Wargeyska ayaa qoraya in xilli ay isku dayeen Israa'iil in diyaaradihii iyo duulimaadka caadiga ah airportka Ben Gurion uu si rasmiya u shaqeeyo, waxaa goob airport ku dhow lagu dhuftay laba ka mida gantaalada Xuutiga, taas oo sababtay ayaa leeyahay mar kale cabsi iyo kala orod inuu garoonka ka dhacay, taasoo ku qasabtay in shaqadii garoonka mar kale la joojiyo. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hore u ballan qaaday in Ben Gurion uu shaqayn doonin ilaa inta dagaalka magaalada Gaza uu socdo. Xuutiga ayaa sheegay in daroonadooda iyo gantaaladooda, gaar ahaan gantaalada ay ugu magacdareen dadka reer Falastiin ee loo yaqaano Falastiin 2, gantaalada Xuutiga waxay ugu magacdareen Falastiin. Waxaa leeyahay gantaaladan Falastiin 2 waa hadiyad ay ugu talagaleen reer Gaza, waana mid ka mida gantaalada ugu khatarsan ay ku garaacayaan gudaha in Israa'iil. Haddaba intaas waxaa usii dheer airportka garaacistiisa, habeeno badan gudaha Israa'iil waxaa dhacday dadka in lagu amray in ay galaan godadka hoostooda. Malaayiin, sida ay warbaahinteedu qoraysa, ayaa lagu amray dhowr jeer in ay goobo gabaada ka galaan sababo la xiriiro seeriga digniinta bixiyo oo dhawaaqa aada u soo celcelinayo. Si kastaba ha noqotee, hadda Israa'iil ayaa la tilmaamayaa in ay dareentay dhaqaale ahaan culayska uu ku keenay duqaynta iyo weerarada Xuutiga ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil, iyadoo markii hore oo ay Xuutiga sheegayeen in ay weerari doonaan Israa'iil gudaheeda haddaysan joojinin dagaalada ay ka wada magaalada Gaza, ayaa waxaa lagu waramayaa in nidaamka Netanyahu uu fududaysanayay. Laakiin hadda waxaa la sheegay in laba ka mid a nidaamka difaaca ee ka hortagay gantaalada hawada soo gala loo yaqaana THAAD Maraykanku uu leeyahay la geeyey gudaha Israa'iil, iyadoo markii hore hal uun yaalay, hadda labaa laga dhigay. Kii Israa'iil oo la sheegay inuu yahay mid ka mid a kuwa caalamka ugu casrisanna, waxaa leeyahay shaqadii loogu talagalay ma uusan qabanin. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobada iyo qodobka la xiriira ee ku aadan qorshaha Maraykanka uu doonayo Xuutiga in uu ku shaabaday inay yihiin burcadbadeed iyo duqayntii airportka Ben Gurion markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo haray qodobkii Donald Trump iyo wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil ee ka socda dalka Qaahira. Xaggee wax marayaan? Jawaabta Xamaas maxay tahay ay ka bixinayaan iyo mowqifka la filayo in lagu soo gebagabeeyo wadahadalladan ayaanu dul istaagi doonaa, laakiin marka hore walaalaha qiimiga lahow.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa kaalmada dadka Falastiiniyiinta ah. Qoysaskii ay gacanta ku hayeen Soomaalida ayaa lasoo gaaray wakhtigoodii aada lacagaha bixin lahaydeen. Haddaba wafdi ka socda Soomaalida uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi ayaa dhowaan tegay magaalada Istanbul. Waxay halkaa kula kulmeen mas-uuliyiin Falastiiniyiina oo ay ku jirto dalada culimada. Haddaba fariin ayay Halkaa kasoo direen fariinta ayaan idiin hayaa. Adinkuna maaragtay xaalku waad ujeedaan, bil Ramadaana lagu jiraa, dadka masaakiinta ah waa in loo gurmadaa. Culimada Falastiiniyiinta ayaa u duceeyay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii la baxay sadaqada, waxayna sheegeen inay aada usoo dhaweynayaan. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa in dadka lagu caawiyo Falastiiniyiinta oo aad arkaysaan xaaladda ay ku jiraan iyo imtixaanka Ilaahay uu geliyey. Marka Ilaahay un dhibkaa ka saarana u duceeya, sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nagaysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay'adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatan Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha sharafta leh ee nala joogo. Qodobkii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay galabta oo galab Talaadaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa in uu aada ugu wareeray qaabka Netanyahu uga falceliyo mar walba oo wadahadalada la doonayo dagaalka Gaza in xal looga helo. Trump ayaa lagu waramayaa in ay soo gaartay warbixintii dalka Masar ee ku aadan halka ay wax marayaan. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu hadda doonayo in dagaalka Gaza la joojiyo oo markaa dadka Israa'iil laga haysto loo soo daayo. Ma ahan waxa loo joojinaya dagaalka Gaza in dadka reer Falastiin ay badbaadaan. Dabcan Falastiiniyiinta waxay wararka sheegayaan in ka badan 50,000 oo reer Falastiin baa dagaalkan ku dhimatay. Waxaa laga hadlayana hadda waa 59 qof in lasoo daayo xiran, 59-ka qof oo 24 oo keliya la leeyahay inay yihiin kuwa nool. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu ayaa lagu eedeynayaa inuu yahay midka luqaafada wado oo markaa gacan bidixaynayo in heshiis laga gaaro dagaalka magaalada Gaza. Netanyahu ayaa la sheegay inuu ku xiray shuruudo ay ka mid yihiin in uu doonayo in 45 cisho xabad joojinta ay noqoto oo kumeel gaar ah, halka Xamaasna ay shuruudda ku xirtay ay tahay in ay noqoto xabad joojinta mid rasmi ah. Ugu dambeyn, Netanyahu ayaa codsanaya in 45-ka cisho qaybaha hore loo soo daayo 10 ka mida dadka laga hayo, halka Xamaas iyadana sheegayso in qaabka keliya ay ku joojin karto wadahadallada lagu aqbali karaa ay tahay dadkana loogu soo dayn kara Israa'iil in loo ballanqaado in la joojinayo dagaalka magaalada Gaza, biyaha iyo cunada loo soo dayn jiro. Marka meeshan waxaa yaallo qodob runtii aada u weyn oo Xamaasna ay, inkastoo warbaahintu ay sheegtay shalay ilaa ay maanta Xamaas inay study ku samaynayso oo ay dib u eegis ku samaynayso heshiiska ay soo bandhigtay Israa'iil, Masarna ay soo gudbisay, oo marka labada dhinac ay qiimeynayaan. Israa'iil waxay leedahay Xamaas hubka oo dhan ha iska dhigto. Xamaasna waxa ay sheegtay gebi ahaan inay qodobkaas aqbalayn. Masaarida marka warbixintii waxay ku celiyeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Aqalka Cad Maraykanku wuu ogyahay Xamaas inay hub ka dhigeen, ilaan hubka dhig. Xamaasna wayba caddaysay, waxay tiri hubka aan dhigno, hubka aan haysano waa maaragtay waa jiritaankii dadka reer Falastiin, waana hanti dadka Falastiiniyiinta ay leeyihiin. In hubkan aan Israa'iil u gudbinana waxay u dhigan tahay annagoo dadka reer Falastiin intaan qaadnay Israa'iil u geynay. Marka qodobkaas imaba laga gorgortami karo. Netanyahu iyo tiimkiisa marka culeys iyagana gudaha waxaa ka haysto dadka ay Israa'iil gudaheeda jooga ee mudaaharaadaya ee dadkooda Xamaas ay haysato. Si kastaba ha noqotee, qodobkan waxaa leeyahan hadda waxay u muuqataa Aqalka Cad inay aada u dhibsadeen qaabka xujada u oogay Netanyahu ee ah in uu ku soo daro shuruudaha inay Xamaas hubka dhigto. Trump ayaa lagu waramayaa maalmaha soo socda inuu safar ku yimaado Bariga Dhexe, iyadoo lagu waramayo dalka ugu horeeya ee booqan doona inay noqon doonto dalka Sacuudi Carabiya. Waaye marka qodobkaas, marka xaaladda Gaza meesha aan uga baxno, waxaa shalay hadlay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, ninka loo yaqaana Yair. Yair ayaa sheegay in Netanyahu ay muhiim tahay In Maraykanka uu kala hadlo qorshaha Trump uu doonayo in Sacuudiga uu u dhiso waxa loo yaqaana nuclearka nabadda ama nuclearka korontada iyo khayraadka looga faa'iidaysto. Yiir ayaa sheegay in ay Israa'iil 100% Netanyahu nidaamkiisu ay muhiim tahay inay ka hortagaan qorshaha Aqalka Cad uu doonaya heshiis uu kula galo Sacuudiga oo marka uu sameeyo nuclearka korontada iyo sidoo kale laga sameeyo waxa loo yaqaano nuclearka nabadda ama aanan hubka dagaalka laga samayn karaynin. Marka waxay leeyihiin hogaamiyaha mucaarad Yur wuxuu leeyahay Sacuudiga haddii wax u nuclear u gacan galo waana khatarta. Waxay leeyihiin Israa'iil ma doonayna in wax nuclear uu u gacan galo. Hadda ayaa waxaa laga hadlayaa, Israa'iil waxay ka doodaysaa in Maraykanka ay rabto inay ka dhaadhiciso Iiraan wadahadallada lala gelayo xitaa nuclearka nabadda inaysan haysanin oo aanan hubka dhalinayn, wax walba warshad nuclear in la baabi'iyo, iyadoo wararka ka imanaya Aqalka Cadna ay sheegayaan in Donald Trump iyo Aqalka Cad hadda ay u muuqdaan in ay muujinayaan tanaasul ku aadan shuruudihii hore ee ku aadanaa inay Iiraan ku adkeeyaan nuclearka caam ahaan ama gebi ahaanba inay tirtiraan oo ay baabi'iyaan. Laakiin hadda ay u muuqato inay Trump ogolaanayaan wadahadallada qeybtiisa labaad marka la iskugu yimaado. Ilaa isbuucii lasoo dhaafay waxaa la iskugu yimid caasimada dalka Cumaan ee Maskat, halkaas oo ay wadahadallo toosa oo ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas iyo madaxa wadahadallada Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff. Hadda Aqalka Cad waxaa la leeyahay sidii hore wuu ka dabacsan yahay. Israa'iil, Iiraan waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo keliya hubka nuclearka ee dagaalka ama wax gumaada inay baabi'iyaan. Haddii taas ay samayso, wadahadallada diyaar. Waxaa la leeyahay sidii hore si ka dhow ayay u muuqataa in la iskaga soo. Israa'iil ma rabto, team Netanyahu ma rabaan waxaas. Waxay rabaan gebi ahaanba inay burburiso Iiraan wax walbo ku saabsan nuclear, iyadoo shuruudaha Israa'iil ay ku xirtay dagaal laga baaqsaday Iiraan inuu ku xiran yahay in Maraykanka gacantiisa uu ku burburiyo warshadaha Iiraan gebi ahaanba. Taasna waa mid Iiraan hore ay u sheegtay inuu yahay qad cas oo aan lasoo dhaafi karaynin. Guud ahaan galabta intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.